Horta kiisku dhowr nooc waaye. Aniga haddaan la hadla moogtaa, iyadana hadda soo wacday, Habina haddaan la hadlay.
Haye.
Kashkana hadda aan kula hadlaya saacadda markaan daminaya isoo wacay la hadlaya.
Waaya.
Kuwa booliiskana waa soo waceen.
Waaya.
Kashka aniga wuxuu dhahay markii gabadha Habi oo dhulka lagu dhiftay oo mataqaanaa naagtaan ay wadatay dad u duuba, Lucina dad u duuba ay wadatay Habi u dhahay, ma fahamti?
Waaya.
Saasaan aniga maadaama gabadha oo dhulka ay tiilaan xabadda kor u rido si aan u cabsiiyo oo uga kacdo.
Waaya.
Laakiin Lucina waxay tiri iyo Qalbi iyo wiilkeeda xabadaha riday, wuxuu dhahay afar xabadood waa wuxuu soo riday inuu gabadha ku dhiftuu rabay.
Nin aan warku siiyo.
Haye.
Horta Kashka taleefankiisi waa xiran yahay, anaase mar dhaweed hadda la hadlaayey.
Hadda ila hadlaan bukuri nambarka iga soo waa kanaa fiir.
Waayahay, dhigaan ku siiyo.
Haye.
Nin horta Kashka goobta ma joogin.
Haye.
Markood hore way socdeen, lambar 4 buu uga haray.
Habro ku salaamaya habre.
Nin la yidhaahdo Hanad oo asna isla reerkaabaa ila socday, qofta la yidhaahdo Habi.
Haye.
Markii uu meesha dhigay oo gabdhuhu gabdhaha ku bodana, ninkaas way ninka xabadaha riday.
Kow.
Waana ninka hadda la joogo, waana nin boolisa. Kashkana mar hawshu dhacday buu horta gadaal ka yimid. Markii hore meel dhaxuba uga hore, horta meesha maba jooginba.
Haye.
Luusina iyo gabadha kale iyo saddexda nin ee hadda la joogta iyo Habi iyo Kashka iyo Hanadna meeshay wada joogaan. Shuutana hadda waa imaaday, kiiskoodana berri baa la gelayaa. Iska daa afar xabadood buu Luusina ku dhufan rabay iyo baalkii ku dhufan rabay, xataa goobta ma joogina. Wiilka xabadda riday markay gabdhuhu isku boodeen kor u rida Hanad baa la yidhahdaa, waana nin biyo maalo boolisa.
Aniga hadda Lucina ilahaas waxay tiri afar xabo ugu dhifan rabay, afar booliskana.
Maba joog, maba goobta maba joogin.
Wiilka wuxuu dhaha Afar ani waxay sheegeen ku sheega moogtaa, afar xabo ugu dhifan rabay yidhahdeen.
Aan war ku siiyo.
Haye.
Tiimka Luusina iyo garabkeeda.
Horta iska dhaaf adiga, kashka meel iska kashka dhiraga waaye. Qodob ku saabsan bukulataa naagta asharaafta ah inta la buuso ay daaradku is abaabulaan inay gabadhooda biri la soo baxayaan, maadaama ay xanuunsan tahay, maadaama jug xun ku taallo, inay gabadhooda la soo baxayaan oo Lusiino meesha looga tegayo. Fikirkaa ma aaminsanta mase ma aaminsan?
Inaa de Habi shalayba ilaa hadda maanta Jimcaha waxay meesha u joogto sharciga in loo wada yeero mooye, ayada waa qofkii la weeraro, ayada dembiila maba ahanba, ayada dembi maba laba, waa qofkii la weeraro soo maaha? Cid baa mayd bay weerartaa iyadu. Dembi baarihii kiiska maanta baara shalay Jimcay ahayd. Habi de ayada dembi ma ay gelin, waa la weeraray soo maaha? Shariifadaa weerartay soo maaha?
Yaa weerarka lagu qaaday? Ma Habiyaa lagu qaaday mase Lusiino lagu qaaday?
Habiyaa lagu qaado, gurigeeda waa meesha weerarku ka dhacay. Taa ma qof aan Muqdisho joog ogeyn baa jira?
Adi maya, adi hadda Lucino inay meesha ka baxaysa ma kula muuqataa mase kula muuqato maadaama asharaafta?
Maya, ani asharaafnimo kama hadlayo. Inuu sharcigan horta waa loo sameeya. Luushida gabar asharaaf weeye, gabar Xamar joogto weeye. Cidde maanta qabiil ama baalka ku buusi karta ma aha. Adna Daahira waad ogtahay, anna waan ogahay. Qof reer Muqdisho qofku markuu yahay, dadku Muqdisho say ka aaminsan yihiin ma qof reer Muqdisho markuu yahay oo Muqdisho joogo, ama Hawiyahaada ama asharaafaada ama cid kale ha ahaado, Muqdisho inaad qof kasta oo reer Muqdisho joogo, Muqdisho waa magaaladiisii. Cid buusi karta ama qabiil ku buusi kartana ma jirto. Dad kale ee meelaha kale, gobolada kale joogay, waxaas kale Muqdisho wax kale ka aaminsane. Qofka reer Muqdisho ee Muqdisho jooga, wiilka Abgaal iyo kan Habargidir iyo kan Asharaaf waa isku sam Muqdisho. Xaqiiqda markaan ka hadla, dadka shacabka kama hadlayna, qof siyaasi, qof dowlad ku jira, qofka awood kala haysta, laakiin dadka shacabka ee Muqdisho waa isku mid. Ma jirto wax qabiil ku buusi doona gabadhana. Waxaan rajaynayaa biniaadamku khaladku waa dhacaa, dadku waa isdagaalaan, dembe waa dhacaa, in gabdhaha la heshiisiyo lasoo wada daayaan rajaynaya, laakiin wax qabiil ku buusi kara ama qabiil ku baalkeenaya ma jirto, sababtoo cidda dembiga gacanta ku haysa, dembi baaraha taliya Shuuta oo bakiiska loo dhiibay, cid Daaroodaba meesha ma marayso ee kiiska gacanta ku haysa. Qofna Daaroodnimo waxuma goyso, dirnimo waxuma goyso, haweennimo waxuma goyso, ashraafnimo waxba uma goynayso. Sharciga unbaa wax goynaya, wax dhibaataa kama jiro. Marka fikrad qaldan bay kuu sheegeen Dairow arrinkaas. Dee tiim inaad dhegaysatid oo tiimka garabka aad dhegaysatay bes arrinka u gudbisana ma. Aniga Luusino oo gabadha shariifadayo ayeydeyna, annagu iyo adiguba bah shariifaynu nahay, sharaf iyo karaamaan u hayaa. Gabdhana inaan dhex gelin waa og tahay. Arrinkaas sida u dhacay ee saxda ah, gabadhaasi mar Hanad nin la yidhahdaa waday oo boolisa, asagaa meesha keenay. Labada gabdhood markay ku boodeenna, ninkaasa xabadaha ka riday, kuwa dabna dhalinyarada kale xabadaha soo riday. Kiiska siduu u dhacay waa sidaas, ma jirto. Kashkana gadaal buuba uga imaaday. Markii horena meel dhaxuula baraafar buu uga haray, gadaal buuna uga imaaday. Apartmentiga ay qeyb meesha guriga ay degantahay, dabaqa apartmentiga ka degan tahay baana la geeyey Habi. Halkaasuuna dagaalku ka dhacay. Meesha dagaalka ka dhacay, dadka isku soo baxay, xaafadda uu yahay labada qof xaafadeeda qofka uu yahay meesha dagaalka ka dhacay, ummaddu way og tahay.
Marka waxaan rajaynayaa kiiskaas berri inuu soo gabagaboobo.
Horta berito horta waa arkaynaa. Shuuto waa la hadla, waa kaa asaga, waa qofka hadda aan la jaadgelinaya. Shuuto u sheegay in baashaan laga saaro qabyaaladda, in laga saaro, in qabyaaladda laga saaro.
Dadka iska TikTok iska dhahay mayo. Dhalinyarada habi waa reer Muqdisho, Luzina waa reer Muqdisho, dowladoodiina waa dhex joogaan. Dadkan kalaa meelaha ku wareersan mooye, dhalinyarada ciyaal xamarka ee Muqdisho jooga magaaladoodii bay joogaan. Wax qabiil la yidhaahdo oo macno u samaynayana ma jirto. Qofkii dembi leh dembigiisaa jira. Anigu waxaan ka jeclahay in duubduub labada gabdhood la heshiisiiyo, hawshooda la dhameeyo, la yidhahdo mar dambe arrinkaa u noqon, gacmaha la isku saaro, iscafiyaan, la sii daaya. Aan ka jeclahay arrinka oo dhanba saa kusoo dhammaado.
Okay, anigana aniga midaan ku sheega, sheega ku sheega. Naagtan oo la dhahaayo Lucino waa la buusaa beritoole haddaana caawa laga hadlin. Naagtan waa la buusaa, gabdhis dagaalo waaye. Tan waa la buusaa. Tan dhowr jeerna moogta xarashaa loo hayay moogta. Daaroodkii oo dhan waa sabar wacd isku habar wacdeen habi oo taageeraya.
Daaro adi garabaa tahay markaas.
Maya wallah, maya wallah, wallah garab maya, wallah, wallah garab maya, wallah garab maya. Ilaa shalanka hadda garab ah, laakiin hadda waxaa ogaaday in Lucino la buusaayo oo lasugu tegay.
Waxaan ku fahmay markaa tiri kashkash afar xabo Luzina ku dhufan rabaa tiri, taasaa waa wax kalaabaya.
Hadda ma waca, ma dhegeysani sida lagu eedeeyo.
Fiir, ayadu way ku dhihi kartaa, laakiin realityga meesha jooga fiir, ani qofkii
Hadda waxay tiri afar xabo, Ilaahay xaggiisa ka noo tiri ay afar xabo. Hadda dadka maqlaya soo wacday, idinkoo maqlaya mi soo wacday Lucino? Ma maqlayseen saaxiibyaalow? 4,600 way soo wacday, ida afkeeda iga sheegtay afar xabo. Waxay tiri Ilaahay baxshi maale, afar uu ila beegsay tiri afar xabadood.
Ha, maysa joogin yarka hadda lagu leeyahay Sumeeye Qurux ay wada socdaan ay dadku leeyihiin Hanad baa la dhahaa ninkaas.
Wiil kalaa jira Dudubla asagana oo laa qalbi, ani ma aqaan ninkaas, isagoo xiran yahay.
Yow saddexda wiil ee xagga
Xog yaraan soo maqlay ee jirto Oo Daahir oo jiro
Daahir, ma maqlaysaa?
qabiilkooda.
Shaaqo Ismaalka Malaan Dheere.
Haa, kuwiisaas salaamaya.
Horta xukunka maxkamadda horta Arbacadu dhacayaa.
Salaamullah dhammaantiin.
Xarigeeduna waa 5 sano. Luusina 3 way gadan kartaa. Laakiin laba gabdhood oo isdagaalay, maxaa Daarood ka galay dagaalkan? Waa midda ilaa hadda ani aan la yaabanahay.
Wallaahi waa cajaa'ib.
Laba gabdhood oo ciyaal xamara isdagaalay oo magaalo wada joogo, gabdhuhuna weligoodba isdagaali jireen. Daaroodkii oo dhan inay hal gabar duulaan ku soo qaadaan, ku markhaati furaan, dhahaan dil qarshoosan iyo kufsi iskugu jiro waa lagu soo eedeeyo. Luusinana isku difaacdo. Aniga fideogeyga lasoo qarxiyay, fideogey haddii la baarana waxaa lasoo ogaaday AI inuu yahay. Marka Daaroodkan hadday rabaan gabadhooda haddaba ha kaxaystaan. Haa, soo gabadha hadda idima caafimaad qabto. Maxkamadda xukunka markuu dhaco
Haddaa Ilaahay ka baqo qori baa la dilay haddaana qabiil loo hadlay.
Haa, Xukunka markuu dhaco, ilaa meeshaan caasimad waaye, ummadda shanta Soomaaliyeeda iska leh, qabiil waxa la dhahaa ma qorno. Labada gabdhood waa ciyaal Xamar, labada dhinacna waxaa la jirayna waa rag ciyaal Xamara ama rag Hawiye waaye. Nin Daarooda labada dhinac ku jira midna ma jirin. Marka.